Meeshaan ciidankan 6dii bishii Janaayo 2021 ayaan nimid, ciidanka caaradkiisii lix gaari oo ka mid ah. Markii deegaamo halkan naga xiga dagaalada inta lagu fiirsaday oo qubayska muddo dagaal waday sanad iyo xoogaaya ay nimankii ka qaalib noqdeen, dhulkan waa laga qaxay. Baabuurtii u horreysay iyo ciidankii u horreysay oo magaaladan oo dadna joogin halkaanaan isla nimid. Janaayo ilaa iyo hadda oo 2 sano ku dhow waa la joogaa. Ciidanku dhul 200 oo kilomitir ay joogaan, laga bilaabo Qarrow meel la yidhaahdo ilaa iyo Kaydaro ayay fadhiyaan. Waa ilaa Mudug cirifkiisa weeye, Galgaduud bayba ka tirsantahay Qaydaradu. 250 ka badan ayaa raggan saaxiibadood meeshaan ku la'day, in ka badan intaasna way ku dhaawacmeen. Runtii waxay muujiyeen keliya adeyg. 26-kii Juun ayay magaaladan Shabaab soo weerareen. Magaalada qeyb ka mid oo dhan way dunsan tahay, dad 32 qofoodna waa ku dileen. Wixii ka dambeeyey markaas dagaalka waa la wada galay, sidii baana loo joogaa, lagama bixin. Maalinba maalin ka dambaysa waa kasii xoogaysanayey. Mar ka mida waxaa loo jirsaday 40 kilomitir baa waxaa loo jirsaday Xarardheere, laakiin nasiib darro caawimaad iyo taakuladii dowladda dhexe oo loo baahnaa oo la waayey baa dib loo soo noqday. Maanta waxaan u malaynayaa madaxweynihii la filayey, waana markii koowaad oo madaxweyne uu soo cagdhigaan u malaynayaa Wasil degmadan oo hadda mar dhow halgankeedii madaxweyne Axmed Cabdikaari oo ku siiyey degmanimo, ayada iyo maaragtay degmooyin kale oo baxdadii hadda aan ka nimid ay ka mid tahay. Ciidankan madaxweyne wuxuu awoodi karaa marka uu tilmaamahaada iyo amarkaadaba helo inta ugu cirifka ugu xigta Galmudug inay gaari karaan, ayagoo kaashanaya ciidamadii hadda ka timid oo baxdiya joogay. Waxay maanta u baahan tahay wixii ka dambeeya dhowr jeer saraakiisha iyo Sheekh Cabdimanaan oo halkan taagan iyo kulli waana soo wada wacayeen, goormaha dowladdii noo imaanaysaa. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha qofka weyn oo imaan lahaa maanta meeshaan ma jiro. Maanta waad joogtaa, raggan raggii la midkaa qaarkood saraakiil weeye, darajooyin badan bay leeyihiin, laakiin ayaga darajadu waa ku yarta, waana jecel yihiin darajada. Marka maanta iyo saraakiilnimadoodii iyo ciidamnimadoodii iyo halgankii iyo dagaalgelintii iyo wixii maaragtay taakulaha loo baahnaa, madaxweyne kusoo dhawow halkan. Waxaan u malaynaya wixii hadda ka dambeeya bulshadaad la hadli doontaa.